Leedahay abtiga miya?
Warniyo abtiga Xirsi waa garanaysaane, dhanku doono xabadda u ridaaye.
Nimankaa inankaa Wallahi uma rida, wallahi gogolo, wallahi billahi anta siyaasay, wallahi billahi.
Warmaa ninkaan habarintiisaa la dhacay niyo, Xirsi asagaa dhacan.
Maxaa kugu dhacaniyo gogolo? Fiiri.
Marka maanaad bal barnaamijkan
Abti horta waxaan fiiri, waxaan ma aha hadde nin baa yidhi hadda ka hor, moogtahay, anoo raftay miyay taqaanin, ma garatay? Weli ma maqashay anigoo rafto Oo nin beenaanoo been sheegi jiray yaa maalinka dambe beentiisa baa la yidhi, moogta, war anoo i rafta, anoo raftay, anoo taahay weligaa ma maqashay, anoo qaylinaya weligaa ma maqashay, anoo laga qaylinaya moogii yaa.
Amar beenaale.
Waradhe Xirsi, waxaan ku weydiiyey abti.
Haa.
Halo.
Ninkaanu ma
Google ninkan aqoon ma u leedahay?
Sida.
Maadaama Waasnuur ay ku dhaleen, aqoon ma u leedahay abti?
War awowde ninkan
Google kanuuba u dhaga egyahay hadda ka hor sawirkiisa markaa arkay, wallahi waa isu egyihiin.
Ninkan aqoon ma u leedahay reerkan?
Niyow, Anigu hadda anigu barnaamijkan waxaan u arkaa horta dee ninkan hadda sida abtiga Xirsi uu sheegayo, ninkaas maaragtay ilaa iyo haddeertaanbu wuxuu yidhi supermarket ku leeyahay meesha la yidhaahdo Sweden.
Ka shaqeeya.
Midda kaleeto oo meesha taallo waxaa weeye, caqligu wuxuu diidayaa khasab buu qof wax kaga saxiixda. Hadda markaa meesha soo galay Barnaamijka ma aanan fahamsanayn.
Iskoolada lagu qabto hub.
Khasab qof wax lagagama saxiixi karo. Saxiixu wuxuu u baahan yahay maxkamad in la tago, sharci lasoo kala wareejiyo, cadaaladda lasoo mariyo, sidaasaa wax lagu kala wareegaa. Maya, waxaan idin oran lahaa, maadaama hawshan ay qoys tahay oo nin iyo xaaskiisa ay tahay, ha ambanina, ha ku dhex ambanina barnaamijkan, u kaadiya.
Maxaas maaha ninkaan gabadha way kala tageen, wuu qabi jiray, xoolihiina wuu ka dhacay.
Gabadha Lacag buu ka dhacay. Waa inay fahantaa topiga. Ninkan gabadha way kala tageen.
Google xagga Xagga abtinimada shaqaysay Google hala yaabin.
Salaam ya maya.
Horta ninkaan Waa qolaba maxaa dhahdeen?
Wallahi barnaamijka oo dhan baanan fahmin.
Ugaas Nuur miyaa dhahdeen mise Ugaas Goosh?
Niyow, telefoon baan ku hadlaya, mala maqlayaa?
Ah. Midda kale ninkaan asagaa social media iskeenay soo
Niyow, codkay ugu hooseeya mala maqlayo?
Waa lagu maqlay, haa.
Gabadhi ma aragteen, Saciid, idinku?
Ya.
Niyow, ma maqlaysaa?
Haddaan ku maqal lahaa.
Niyow, Horta waxaan ka codsanayaa ruuxii Sweden Stockholm joogo, arrinta arrin caana weeye.
Bal Google u kaadi. Sida.
Weliba dowladda ninkan gabadha waa laga qariyey, carruurta ma soo arki karo. Guri unknown ah oo ayadu ay leedahay magaalada ay ka gadatay bay degan tahay. Inta mar ee hanjabaada uu sameeyey, ruux waddada marayo yuu arkaya, telefoonka qaadanaya, iyaduu soo wacaya. Waxaan arki jirnay islaan la furay, islaan la furay oo ninkii ka samrila oo meelaha wareegta arki jiray, laakiin nin 9 sano islaan ay kala tageen daba socdo, kolba islaan u soo duray, wuxuu wadaba Manaal Burco, ninka cadaaladda ka raadinayo. Walaalle, hadda hoos buu fadhiyaa. Madow adeer, soo qabso, laguma caayayo, laakiin meeshan waxaa ka dilaacay xaqii. Waxaa weeyaanay Shukri Diila Faarax yaa xaqeedii baa feeraha ka dilaacay. Walaalle, erey dahab baa dhacday, waa laguu daayey, dhul baad qaadatay, faraha lagaaga qaaday. Waxaa weeyaanay walaa ninka xaaskiisa qori ku qabtaa tahay, ooridaada afar cunug ku hayso, waraa afar cunug, Cabdishakuur iyo Saabiriin kuu dhashay iyo waxaa weeyaanay Ilyaas kuu dhashay iyo Nuuro, yaad waxaa weeye qori madaxa kaga qabatay iyo midgaan ku dhalay baktiga. Marka waxaa weeye Ilaahay inuu ku ceebeenaya, Ilaahay sagaal mar buu ceebtaada qaraya, maalinka tobana banaan kuu soo bixiya. Waxaa samayn kartay waa samaysay, laakiin maalinkaad u tagtay ninkii macawiista ka dhacday Samaroota, magaciisa muxuu ahaa? Ninkii macawiista ka dhacday waagii.
Suldaanka.
Bal suldaanka ruux cadaaladda ka raadinaya ka hor, magaca reer Cabdillah ceebaysa xataa maa doorad daarad ku imaatid.
Manaalna waa u tagaalay soo maha?
Bal Manaal oo lagaba kala cararayaba, Manaal, Manaal maxaa ku baray? Alaysa minkum rajul rashiid waa surow meeshan. Marka ceebta bal ma imaatid, daarood ku imaatid gabadhaa weliba inaan ciyaal ma
Dee cid kale cid kalenu u baahnaa inuu dhegeysano. De Xirsi wuxuu sheegay inay ishayaan si loo helo caddaymo kale.
Informationku noo soo gudbiyey.
Duuliyow, fiiri, suldaanka duuliyow, fiiri, kaal fiiri duuliyow. Annaga
Dama way haystaan idinku soo maaha? Waa huban
duuliyow, maqlaysan adeer?
Haa.
Annaga cadaaladda annagaa samayn, cidna uma raadsanin adeer, laakiin ninka waxaa khaldan dumar intuu u tegey waxaa weeyaanay ooridiisi iyo carruurtiisi meesha keenay, ma garat?
Marka inaad ninkani cadaalad ma anagu cidna kama rabnay, asagaa la karbaashaya walaal, asagaa laga rabaa inuu soo qabsado, hoos buu fadhiyaa, ma garatay? Ha soo qabsado, cusbaa ay hayso.
Maya,
Waraa comment ku dhiglayaasha waxay soo wada qorayaan qolka Manaal buu joogay, qolka Manaal buu joogay.
maya maya ninkan Horta fiiri, waa case weeye. Ninkan asagaa u tegey Manaal Asal Burco isagoo ooridiisii xanjarafaynaya, halkaa ku caynaya. Ninkan waa nin caana, Mahdi Kaahin Raabiyaa la yidhahdaa, Raabi, Mahdi Kaahin Raabi, reer Raabi waa reer caana.
Mahad, Mahad wey, Mahad, Mahad.
Mahad.
Kaahin Raab wey, tima qof.
Haa, Mahad Kaahin
Ina Raabi waa kii la dilay, waana reer Dalal miyuu ahaa?
Maya, ninkan waa Maya, waa Nuur weeye, waa Nuur ninkan.
Ina Raabi. Waa reer Wasur wey. Wasur.
Mahdi Kaahin Raabi baa la yidhahdaa. Xaaskiisii buu dhacay. Xirsi arrintuu sheegayna waa arrin runa hadduu meeshan dhegeysanay.
Inaan xaaska mahaba de Xaaska lagu Muxsinow fiiri, maamada ninkan uu dhacay waa hooyada da'da kiira nin soo korsato weyniyow. Isnot qabiil, isnot Majeerteen, isnot obeenaye. Aniga ina Diiriye Faarax baa dhashay aniga. Maamadan ina Diiriye waa da'da hooyada kee, waa isku bax xataa, ma garatay? Waxaanu ka xishoonayno
Waa nin habartaa dhacay de, waa nin hooyadaa dhacay weeyaan, wax laga aamusi kara maaha.
Waxaanu kaga aamusnay, fiiri, waanu oga aamusnay.
Laba kalmood isii ani.
Soo mog yaa ku soco goglow.
Horta Siciid iyo Muxsin iyo oo filada waxaan leeyahay, ilmaada reyaalow, hawshan horta waa aragtaan. Hawshan reeraha in la dhex galo, hadday sumcad leedahay iyo hadday sumcad darro leedahayba, shalay waxaad dad ku caayayseen, maanta idinku inaad horseed ka noqotaan dhibkeeday leedahay.
Tan waa dhaqaale, waa dhaqaale.
Google wax ma fahamsiiyaa. Fiiri,
Nin iyo naag isfuray iyo ma aha waxaas.
dhegeysta Nimayo dhegeysta.
Maya, Google horta awo dhegeyso, kelmad baan ku oranaya.
Ama toos isu qaawiya.
Adiga fiiri, maya, fiiri. Adiga Ugaas Nuur Maya, fiiri, maya, Google waa meeshaan awo horta mid dhegeyso.
Oo dalaq dan furta.
Ugaas Nuur baa dhalay, waa qabiil.
Aan idin gabagabeeyey.
Shakhsigan asagaa Amal Asal baa u tegey, gabar buuna been ka sheegay gabadha, wuuna dhacay gabar, lacag buu ka dhacay, Sweden buuna joogaa, cadeymaana lagu haystaa, waana tuug weeye.
Haye, kiiskan ma iska xawishaan oo tidhaahdaan candhaha loo geeyo?
Ilaa goglow.
Maxaa loo xawilaya?
Waay, gabadha lacag ka dhacay baa joogtee.
Maxaa naga daran?
Maxaa kaa qaldan adiga niyo?
Maxaa kaa qaldan?
Haye, waaye maxkamadda marka idinkuna furta maxkamaddii marka waayahay.
Walaal fiiri, goglow, maqlaysaa?
Familkiisu waa inay meeshaan imaadeen adeer, waa nin Ugaas Nuura.
Muxsin abaan dulukaadi goglow, ma waxaa kula saxan ninkan magacii Daarood ceebeeyey iyo Samaroon iyo Iidoor Gooja Cadde maxaabiis ku ahaa, kiis caddaa weliba saan gorgorod qabto oo markay maxkamadda qaadayso kule waan soo qabaysanayaa iyo u kaadiya shkumaan baan marsanaya, cadaalad ka raadinayo inadeer isnot waxa laga hadlaya. Midda kale, Muxsinow, ciyaal ninka maamada waxay dhashay carruur hadda taqaan Nuur Dhaga Dheerin dhoo ree Axmeda oo reer Samatare, laba cunug u dhashay. Labada gabadha meesha ka oynaysay ee daaqadda soo qabsatay ee hadlaysay, asaga midna asagaa dhalay, midna waa carruurtii reer Axmedka wey, ma garat?
Marka ciyaalkiisa daaqadda ugu yimid?
Haa, gabadha oynaysa hooyanimo qabto, hooyanimo joogto, af Soomaali xataa ma taqaano gabadha yarta, asagaa dhalay. Bal fiiri ilmihiisa ninka keenay.
Ma halkaanay timid gabadhu?
Maya, daaqadda xalay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Nin waa xaggee marka gabadhu meesha imaanayso?
Maxaa oo dhan maxaan kuu sheegin? Ruuxan maxaa ka qaldan? Gaaladu majelwaad ma ku
Qolka Amal Asal Burco weeye.
Jilbaadi baa ku dhantay.
Waa ganacsanaa.
Waradheen, bal waan islaamayaa. Ninku yuu dhacay baa tiri, ninku muxuu sameeyey horta ninku?
Warniyo ninka horta sheekada dadka aanan fahmin aan ka dabageeyo. Ninkan waa nin Ugaas Nuura, Mahdi Kaahin.
Ogaadeenna soo maa?
Mahdi, haa, ugaas waa reer Cabdille, waa nin reer Cabdillah oo Ugaas Nuura. Xaasuu qabay, gabar Majeerteena oo uu qabay bay kala tageen. Markay kala tageen, hanti iyo dhaqaale iyo dahab buu ka dhacay. Intaas ugamuu harine, Sweden buu ka daba yimid, iyadoon Sweden bay degan tahay. Sweden markuu yimid, hadda TikTokuba keenayba, TikTok intuu keenay buu Manaal Burco iyo suldaankii intuu u tegey buu wuxuu leeyahay gabadhaas, Ilaahay hadduu kuu idmahayo, xaaskiisa horu caayaya, ma garata? Wuu aflagaadeynaya adu calaa kulli xaal.
Kama fur warqado beena wuxuu soo qortaa afxabashi ah oo lasoo turjumo, laygama furno. Anaa qabo, rag kalaa ila qabay, rag kalaa qaba hadda.
Waa fadeexad.
Yani
Sharmaarka Cali anaa aqaan uu leeyahay. Xirsiyo, bal ninka Sharmaarka Cali la yidhahdo soo dhaweynaya, ma aqoon baa u leedahay ninkan?
Xirsiyow, ma aqaaniye, ninka maxkamadda la yidhaahdo aan u malayna inuu Samaroonta yahay, soo maydan arag oo naagaha meeshaa ku shirshiriya? Ninkaasaa ninka sawirkiisa habeen saddexaad keenay horta. May gabadha sawirkeeda soo maad garan?
Haye.
Wuxuu yidhi, yaa yaqaanaa gabadha tan? Yaa reer Iswiidhan yaa gabadha tan yaqaana? Maxay samaysay baa dumarkii weydiiyeen. Anigu dadka hoos fadhiyaan ka mida waa dhegaysanayaa. Wuxuu yidhi ninkeedii Oo qaba oo guriga isbuuc ka maqnaa ayay nin kale keensatay. Gabdhihii qaar ka mid ah marka maykii soo qabsaday waxay ku yidhahdeen, "Warniyow, dhegayso, arrintaasi wax dhici kara maaha, bal hawshaa inaga hubi. Waxaa jira niman intay gabdhaha furaan haddana dusha ka ilaashado, dabagaalow wax noocaasa dusha ka qabaa oo aan weligoodba gabdhaha ka samrina. Ninkani amuu sidaa yahay?" Ninkii maya buu yidhi. Ninkana wayla soo hadlay, magacaasaa la yidhahdaa gabadha, magacaasaa la yidhahdaa, waa gabadh Majeerteena, isagu waa ogaadeen, waxaasuu daldalay. Isagoo sheekadii isaga iyo dumarkii ay isku hayaan oo amaasha lafteeduna meesha ay timi ayaa gabadhi soo qabsatay. Gabadhii markay soo qabsatay yay waxay tiri, "Anaa Shukri kula hadal siinayee, Mahad soo fadhiisi." Markaasuu yidhi, "Maya, aan la hadlo iyada." "Maya, iyadii anaa la jooga," bay tidhi, "waa inaabtigay, isku magaalaanu degannahay, anaa aqaana, 9 sano ka hor bay kala tageen. Nin waxaa samayn kara oo maanta TikTok keeni karo, adigu kuusoo dacwo karo, haddaad run sheegaysa," bay tiri, "soo fadhiisa isagii. Shukri anay dhinacayga fadhidaa, wayna la hadlaysaa." Waxaa jira marka case kale.